Bismillahi raxmaan iraxiim. Shirkaas waxaa looga hadlayay arrimaha amniga ee gobolka Mudug, wuxuuna ku saabsanaa ka hortagga khawaariijta caadaysatay ummadda dhiiggeeda. Shirkaas waxaa ka soo baxay, maxaan ku idhaahdaa, qodobo muhiima oo ay kow ka tahay in looga hortago meelaha ay joogaan si ummadda fidnadooda aysan u gaarsiin, dadka ay fidneeyeen oo ay, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatada ay ku hayaan 15-ta sanana looga dulqaado, kuwa ka nabadgalana aysan soo gaarin. Sidaas ayay qodobada muhimkooda uu ahaa. Insha Allaahu kariim, fayskii labaad oo howlgalka ayaan qalqaaladiisa ku jiray, haddana meel wuxuu noo marhayaa gabagaba ah. Haddii Ilaahay aan laga waayena, shirkaas wuxuu ku dhammaaday guul. Shirkaas oo uu shir guddoominahayay wasiirka, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Shirkaas wuxuu ku soo baxay, waxaa ka soo baxay qodobadaas oo ah in nimankaas laga dulqaado dadka ay ku fadhiyaan oo ay 15 sano dul fadhiyeen, kuwa kalena oo, maxaan ku idhaahdaa, ka nabadgalana aysan fidnadooda u soo gaarsiin, kuwaasan fidnadooda looga xoreeyo. Sidaas ayuu ahaa shirku.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.